Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa soo baxayo xogo aad u tiro badan. Ninkii ahaa Axmed Cadiib Hargeysa lagu khaarijiyey, kiiskiisi weli waa taagan, laakiin kiiska horta kiis buu qariyey oo kiiskii wiilkiisa Maroon muxuu ahaa meesha u dhexayso Dila iyo Kalabeer lagu dilay, ninkaas waa la qariyey kiiskiisi, shib wuu aamusay. Hadda waxaa socda uun kiiska kalaa xoogga yaa la saaraya oo socdo, waayo ninkaas dee waa looma ooyaan, ninkana waa nin SNM ah, marka saasay ku kala duwan yihiin. Ninkan ba aad loo bumbuuninaya, ninkaas asagiisa waa laga aamusay, marka dhibaata taagan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba xogaha soo baxayo waxay sheegayaan ninkii Shiina Culay ahaa lagu dhagan yahay. Hadda ka hor 2017-kii qoraal uu ka sameeyey Axmed Cadiib ee aad loo soo qaadanaya. Sidoo kale waxaa la sheegay Shiina Culay kumilankiisii uu ku milmay Somaliland inay dana badan inay Puntland iyo SSC ba inay ka lahaayeen, uu ka mid ahaa sirdoonka weyn ee halkaas sida weyn uga shaqaynayey, howl badan oo u baahnaayeen reer Puntlandna inuu qabtayba. Haddaba ninkan Axmed Cadiib, ilaah naxariisto, kolley ninkaas waa dhintay, wixii uu galabsaday mataqaana waa u tegaya. See ku suurta gashay in lagu dilo mataqaana hoteelkiisa? Ogaha marka way tira badan yihiin. Haddaa waxaa idin sheegay inay dadka qaar ay leeyihiin ninkan isagaaba isdilayba, waayo hoteelka cid kale u soo gashay mataqaana ma jirin. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, waa la dilay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni, bal xogtan inuu naga dabageeyo ugu dambeysay isagana ee uu helo.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta nin kalena waa la dilay, Ceriga baa lagu dilay.
Kow.
Ninkaas wuxuu qaraabo leeyahay ninkii lagu dilay magaalada Hargeysa, Cajiib.
Cadiib.
Cadiib, ha.
Cadiib buu ninkan qaraaba leeyahay. Waa ninka hore hadda la dilay.
Qaraabo leeyahay. Aad iyo aad, ha. Xalay asagana meydkiisa lagu arkay magaalada, maxaa la yidhaha, Cerigaabo.
Kow. Cerigaabo. Kow.
Xaalku marka ma sahlan, baashu way isdaba taagan tahay.
Haye. Haye.
Marka ma ugaarsi gooniyo beesha, maxaa la yidhahdaa, ku socda Habar Yoonisa, Habar Yoonis, ha, beesha ku socdaa, ma qorshe kalea ka jiro?
Garxajiska, haye. Habar bas weeyaan. Haye.
Waxbaa la soo Somaliland waatay Puntland ku eedeysay.
Laakiin marka hore nimankan ma taqaannaa Habar Awal bay ku socotay, hadda way soo degtay baasha dhankan kale wey.
Ha, hadda Garxajisa u soo wareegtay.
Kow.
Marka Habar Awal ku socdo dad shacbaa la leynaya hadda, laakiin mas'uuliyiin waxaa la leynaya oo Garxajisa.
Asaas ahayde. Mas'uuliyiin nimanka SNMta.
Ha, horta ninkan Cadiib la yidhaahdo, ninka hawshiisa waa weyn ahayd.
Aada u weyn.
Meeshaan la yidhaahdo Af Urur oo 63 qofood ku soo dilaa yidhi oo ciidanka Puntland ah, ciil badanaa loo qabay.
Ha. Si fiican.
Hadda waxaa la soo yaaciyey markii ninkii la dilay
Waxaa kaloo la yiri dagaalka Ceerigaabana qayb buu ka ahaa.
dagaal Cergaabo gale, haa, dacwaaleyn woo galay, ha
Kii kale ma taqaannaa dacawooyin uu galay, kii kale ka dhacay muxuu ahaa Boqordhankeer isna mataqaana wuu galay lagu yiri.
ha, ninkana adag u ahaa.
Kow.
Marka ninkii markii hadda la yidhi horta mar oo retire noqdaa la yidhi oo iska retire, laakiin xagga sirdoonku kala shaqeynaa la yidhi hadda, oo shaqadii weyneyd wuu iska daayay nimanka u qaban jiray oo shabaabkii waxa uu ku jiray, laakiin hadda qaab sirdoon ahaan ula shaqeynaa, laakiin shaqadii howlgabo ka noqdaa la yidhi.
Ha. Ha. Sax. Ha.
Marka haba ahaatoba arrintii weli way taagan tahay. Marka ninkii la dilay waxaa la soo yaaciyey meeluhu joogi jiray, shaqaduu qaban jiray, meeshuu weeraray, qof qolo walba waxbay soo yaacisaba inuu argixisada ku jiray.
Ha. Si fiican.
Puntland marka waxay tiri waa iska beryeeshay. Nimanka la yidhaahdo waxaa marka Somaliland waxay yidhahaan Puntland dilay, aa dishay ninkaas dishay.
Kow.
Arrintii marka la baaray waxaa la ogaaday Shiino Coley hadda kor markuu tegay magaalada Hargeysa oo dhahaya aniga harto Soomaali waxaa u tagay wadankeyga u tagay aniga wadan weyn oo Somaliland aan u tagay oo dhahaya.
Magaca uu qaadanaya. Aada u weyn.
Waxaa la yidhi gabar buu waday, gabadhaas oo beesha Harto u dhalatay, wuxuu ka dejiyey magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa.
Haye. Haye. Hargeysa.
Markuu asaga tagay, asaga la soo dhawaashay, halka la saaray gabadha hotel ay degan tahay.
Kow.
Gabadhaas wuxuu baray ninkan Axmed Cadiib uu baray.
Afcadiyu baray.
Markuu baray wuxuu ku yidhi niyahow gabadhan waa guurdoon, waa kaasaha nin asxaabta ama qaraabada iyo waxaad qofka aad hayso ku dar.
Kow.
War wuxuu yidhi gabadha anaaba ka duceynaya, igu wareeji.
Haye.
Waa meerxaday gabadhii, hoteelkay la degneed.
Haye.
Mar kalena gurigiisa iyo kolba reerihiis kale iskaga tegi jiray. Gabadha hoteelka la degneed naftirkeedii ee qaarijisaa la yidhi ninka.
Waayo ninkan cid kale oo u imaatay ma jirinba, waa gurigaas ku xirnaa baa layidhi.
Ma jirin. Gabadhi guriga hoosu ka xirnaa, gurigina kor ee ugu soo xirtay, asagana way qaarijisay.
Haa, furaha.
Hal xaba bisaa dhacdaba, xabad kale ma dhicin.
Asaas ah. Kow.
Madaxay dhag kaga siisay, bastooladina bustaha ugu duduubtay, bustihii u hugsanaa ugu duubtay, wayna ka tagtay.
Soo kor saartay. Haa. Lagu duubtay. Kow. Haye.
Isla habeennimadii saa waxa samaynayso, gabadhu waa baxday, Dadkii wax shaki maysan qaadin.
Ma jirin.
Gabadhu waa baxday, diyaaradda ugu horeysa ee raacdo Garowe ka degtay.
Subaxii raacda. Ha. Haye.
Xaaladdaas marka meesha lagu waabariistay.
Ko.
Sababta marka ay u leeyihiin waxaa la yidhahdaa Puntland ka dambeysay gabadhan imaatinkeedii iyo wixii tahraaca markii la sameeyey, qorshihii Shiine Culay lagaa la galay.
Haye.
Shiine Culay marka hadda dhalinyarada waxay leeyihiin Shariif Caryaami iyo rag kale dhalinyaro Majeerteen oo fara badan, waryaa waxaan adaa sameeyo oo ku ognahay, qorshahana waa la soconaya, war lacag noo soo dir, balaaya kugu dhacday, lacagta qayb noo soo dir.
Ha. Lacagtana sii, lacagta ha qaada. Laakiin wuu aamusay isaga, maxaa shab buu dhahay shalay ilaa maanta juma dhihin isaga.
Wuxuu aamusay, dib dambe dib dambe uma hadlin, sababtoo ma hadli karo.
Ko. Ha.
Asaga waxaa laga yaabaa in ninkan la dil rabo inuusan ogeyn, laakiin ninkan iyo gabadhaas isbar qorshe kala kalena in la yidhaha dhici karto.
Ko.
Ilaa moogtahay maanta haddii Cukaash loo dilaya in la soo shirqoolo, anigoo kale haddii laysoo kaa diro, maxaa la Cukaash waa la diri rabaa haddii la yidhahdo, inaa saaxiibtinimadana fiiriyaa laga yaaba.
Okay, fusaa lagu riixay. Aada weyn.
War ninkaa saaxiibkay maxaa lagu dilaya?
Laakiin markii lu gabadha marti weye nin bal muxuu ahaa?
War ninka Cukaasha rabo inuu meel waxaye, bal gabadhaa bar haddii la yidhahdo, waas kaa bara, aniga shaqadeed ma xogaagaasna qaado.
Ha. Ha. Ko.
Marka ninka inuu saas xataa wax badan ka ogeynaa laga yaabaa. Arrintii marka banaanka iskeentay, dad badan hadda soo faafinaya. Waxaa markaas leeyahay ninkaas hadda Ceerigaabo la dilay iyo ninka hadda lagu dilay Hargeysa iyo rag kaloo la qorsheynaya in la dilo, intaba sirdoona ka shaqeynaya.
Laakiin shalan waxaan nidhi kuwa badan baa la dili doonaa, dad badan baa socdoo la dili doonaa, wayna socotaana.
Haa, waa soomaada dhihin sirdoonka weli hadda weli waa socota, hadda laba la maraya.
Ha. Ko.
Waxaa kaloo jiri doonta rag kale oo ayagana shirqoolada ku jiro, ama Ceerigaabo ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto.
Haye. Haye.
Raggaasna waxaa ka shaqeynaya sirdoonada.
Marka shabakad baa joogto gudaha Somaliland oo shaqaysanaysa.
Haa, oo connection haysato.
Okay, howlaa socdaa.
Marka xaalad ma sahlano. Marka hadda arkaysay ninkii Samaroon dilkiisa la qariyo lagu leeyahay, kaas howl kala wada howshiisa.
Ha. Ko.
Ninkaas waxaa lagu haystay beero iyo mashaariic iyo waxbaa laga dilinaya, laakiin raggan waa rag system weyn ku shaqeynaya.
Ha.
Moogtahay markii maamul dhibaato loo geysto ama dowlad dhibaato loo geysto, waqti yartaa ka soo wareegto inay ka aarsato qofkaas waa laasim.
Ha. Waa laazim, khasab way sameeyaan maamulada.
Marka Puntlandna muddo ku daba jiray sirdoonkeeda inay ninkan qaarijiyaan.
Ko.
Hadda marka waxaa leeyahay Puntland iyo Somaliland ma isku dhici karaan?
Ha.
Jawaabtu waa haa, waxay isugu dhici karaan hadallada surtuurka ah.
Sax.
Sababta Somaliland markay tiri Puntland ka dambeysa, haddana way ka saareen.
Ha, way ka saaran. Ha.
Puntland waa inkirtay wixii, way ka saareen. Marka waxay war arrinta macquul ma aha.
Ha, laakiin Puntland weli waxay faafinayaan sawiradiisi ninkan inuu nimanka ka mid ahaa.
Sawiradii ninkan dhibaatadii oo geystay iyo maalihii oo tegay wixii dhan way faafinayaan.
Ha, aad baa loo faafinaya.
Waxay noo faafinayaan dhibka uu geystay ogyihiin oo ninka inuu meesha ku jira ma qarsana. Marka si walba ahaataba arrintii waa weynaatay, dad badanna hadda qorshaha uu ku jiraa, ishana waan ku hayn doonaa Bidhaano meesha ku dambeyso.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, waxaa weye Somaliland baryahan tusax furtay bay ka noqotay dhanka dilalka, waxayna ka mid noqotay geeska meelaha ugu daran ee hadda cabsida badan ay ka taagan tahay oo dadka si fudud loo khaarijinayo. Weliba waxaa la beegsanayaa dadkii hore ee SNMT soo diriray yaa si xooga baryahan loo saaraya. Ninkaas iyo ninka hadda la dilay iyo kuwa ka horreeyeyba dilal badan baa yaa ka socda Somaliland, kuwo badanna way dhici doonaan haddii shabakadahan tirada badan ee ka jira gudaha Somaliland haddii aan si fudud aan lagu soo afjirin. Waxaa la oran jiray ama dadka dhihi jireen dadka Somaliland si fudud uga dhex galo oo inta badan amnigooda dadka shacabka ayaa ka mas-uula, iyagaana mataqaanay aad isku ilaaliyo oo dadka ku dhex milan iyo kuwa ku dhex jiro iyo kuwa ka dhashay iyagaba la soconaya. Laakiin hadda dhibaato waxay ka imaatay waxaa weeyeba kuwii Somalilanderkii laftoodii yaa waxaan yaa sameynayo oo cid kale kor uga timid maba jirtaba, inta badan gudahooda laga sameynaya, iyagana mataqaana way iska fahmi laayihiin, kolley beelo beelo ayay isu kala qaadeen. Mar kale iyo Gooni.
Bidhaano, horta waxaa soo dhacay qarax miino ayaa lala egtay ciidamada Puntland buraha Calmiskaad ku sugan.
O.
Marka qaraxaas waxaa ku dhintay saddex askari, dhowr kalena oo ku dhaawacantay. Nimankan gaarqabooyinka kolba u dhigay.
Aada u weyn.
Dagaal culusna waa ka socdaa meeshaas. Marka waxaa leenahay ciidamada Puntland guul iyo gobonimo, adkeysi iyo waxaa u baahan tihiin iyo intaanba adkeysi dulqaada u soo joogteen inaa nimankaas meesha ka sifeysaan aan idin rajeynaynaa, aana soo afjartaan.
Dulqaad badan.
Dowladda Itoobiyana waxay ku celisay inay Badda Cas tegi doonto isbuucyada soo socda.
Waa arki doonaa, barnaamij baan ka samayn doonaa insha Allah haddii ba yidhaha muuqaalka la wadaaga.